Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ahna wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafe Maxamuud Cali Bile, ayaa kormeer ballaadhan ku tegey goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag ka socoto ee magaalooyinka Yube, Jiidali iyo deegaanka Birxamar oo ka tirsan degmada Yube, kuwaasoo si habsami ah uga socoto isdiiwaangelinta komishanka doorashooyinka qaranku, waxaana ay dadku safaf dhaadheer ugu jireen qaadashada kaadhka codbixinta. Wasiirka oo ay kormeerkiisa ku weelinayeen maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, xogayaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta degmada Yube, ayaa soo dhoweyn ballaadhan kadib waxa ugu horreynba ka hadleen deegaanka Birxamar ee degmada Yube oo ka mid ah goobaha isdiiwaangelintu ka socoto.
Wasiir, waxaa halka maanta ka socda waxaa jira oo la isugu yimi oo dee idinkuna aa kormeerayseen waa diiwaangelintii. Diiwaangelintuna waxaa weeye dadkii dambe iyo wixii aan hore u iman oo aan isdiiwaangelin inay isdiiwaangeliyaan. Hawsha weyn aa u socotaanna waa taa, taan idinku soo dhoweynayna waa taa. Goobihii waa socdaan, si nabadgelyaa bay u socdaan. Halkani waa goobta Bilxamar, Dhallaax, Yube, ninku jooge intaba way ka bilaabantay, si nabadgelyaa bay uga bilaabantay. Adiguna indhahaagaad ku arkaysaa.
Mar labaadka waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka cadaaladda Mustafe Godane iyo wafdiga uu wado ay ka mid yihiin maareeyaha waddooyinka, maxaan ku dhahay, xogayaha dowladda hoose. Waxaan ku leenahay, wasiir, ku soo dhowow degmada, maxaan ku dhahay, goobtan Birxamar oo ka tirsan degmada Yube, oo maanta ay hawshu si ballaadhan oo baaxad le uga socoto oo ilaa xalayta aanu u diyaar ahayn inaan.
Goobtan si fiican baa shaqadu uga socotaa. Ciidankii qaranku waa joogaan, wasiirka iyo wafdi ay hogaaminayeenna waa na soo gaadheen. Si fiican baa shaqadu uga socotaa. Aad iyo aad waxaan uga hambalyaynayaa reer Yube oo si fiican, maxaanku idhaha, isu diiwaangelinaya. Ama ilaa saaka intaan soconaynay aan aragnay goobtii ugu horraysay ugu dadka badnayd. Qofkii hore u qaatay yuu ku noqonin mar labaad, way ka gubanaysaa.
Wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile oo goobtaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka Birxamar iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ku booriyey inay qaataan kaadhka kana faa'iidaystaan muddada isdiiwaangelintu socoto.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Birxamar dhammaantood oo maanta halka si mug iyo miisaan leba uga soo xaadiray, si fiicanna noogu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo alxamdulilah inay dhammaan nabad ku dhacayso. Meel kasta oo sanduuqaasi yaalla saaka waa nabad. Waxaan kaloo dadweynahana daawanaya u sheegaynaa in dadku sidaa u camiran yihiin una doonayaan diiwaangelinta. Halkani magaalo maaha, waa Birxamar, waa dooxo xoola daaqeena. Dadka taaganna waad aragtaan. Aad iyo aad bay dadku dee u jecel yihiin inay kaadhkooda qaataan una wacyigashan yihiin sida halka ka muuqata, oo ah ciddii kaadhka haysataa inaanay mar labaad ku noqon. Kaa horena waa kaa gubanayaa, ka dambena waa gubanayaa.
Intaasi kadibna wafdida uu hogaaminayo wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay soo gaadheen degmada Yube ee gobolka Sanaag, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina wasiirka iyo xubnaha wehelinayay ayaa kormeeray goobaha diiwaangelinta ee degmada Yube. Waxaana maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed uu halkaasi fariin uga diray bulshada kala duwan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno degmada Yube oo ay diiwaangelintii ka socoto. Waxaan soo marray Birxamar oo runtii si mug iyo miisaanlay bay uga socotay diiwaangelintu. Waa booqan doonnaa goobahan Yube oo iyagana aan ku faraxsannahay in bableyshanka jooga iyo dadweynaha ku nooli ay si fiican uga qayb qaadan doonaan diiwaangelinta. Maanta higsigeenna iyo hadafkeennu waa inaan ka qayb qaadannaa diiwaangelinta. Diiwaangelintaasi wax badan bay inoo jari doontaa. Waxaynu lagu tartamayaa maanta waa tiro. Fartaadu waxay taraysaa, midna waa riday, midna waad ku dooranay. Kaad jeceshahayna waad ku dooran, kaad necab tahayna waa riday. Sidaa dadweynaha loo fahansiiyo kaararkana, sidaa wacyigelinta sheegayo qolyo komishaneeradu, yaan lagu noqnoqon. Dadkii ay aan hore u gelin iyo dadkii intii koray baa insha Allah loogu talagalay hadda inay diiwaangelinta galaan.
Wasiir Mustafe ayaa geestiisa bulshada degmada Yube ugu baaqay inay qaataan kaadhka.
Bacdasalaam, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta reer Yube halka nagu soo dhoweeyeen. Ilaa maanta waxaannu ku jirray saaka sanaadiiqda degmada Yube inta ay yaallaan. Degmadu waa wacyi gashan tahay, waana goobihii ugu dadka badnaa ee aannu soo marnaa waa goobaha Yube oo ay ka mid tahay goobta Birxamar, iskuulka Birxamar. Taana waa uga mahad celinaynaa dadweynaha reer Yube, degmada Yube, sida ay u wacyigashan yihiin iyo sida mugga iyo miisaankaba leh ay ugu soo baxeen diiwaangelinta.
Gunaanadkiina wasiirku waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay waxgaradka, waayeelka iyo mas-uuliyiinta degmada Yube, waxaanuu halkaasi ka dhagax dhigay aqalka dowladda hoose degmada Yube yeelan doonto.
Waxaa maanta noo suurto gashay inaannu dhagax dhigno xafiiska degmada Yubbe, maadaama Yubbe tahay magaalo ballaadhan, tahayna degmo, waxaa lagama maarmaan noqotay inay yeelato xafiiskii uu ku shaqaynayey maayarka degmadu.
Gabagabadiina wasiir Mustafi waxa uu soo kormeeray saldhigga ciidanka qaranka ee magaalada Yube, isagoona uga mahad celiyey shaqada ay qaranka u hayaan ciidanku. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.